Standard 7 ilaa 8 baan imtixaankii maray, waan helay. Kanaan usoo gudbay, form one-kaygii baan ka dhigtay oo waa kan maamulahaygu ilaa imika, alxamdulilah, form two baan. Kolley mustaqbalka dee kolaan ciyaalkayga aan dhalay un wax u dhigi karo inaan dee waxa dadka wax u kordhiyaan jecel.
Aad ba wallahi waa wax aad loogu farxo, aad baana ugu farxnay qof weyn oo wax baranaya oo waxbarashadii ku dhiiran inuu noo yimaado oo iskuulkayga ka mid noqdo.
Hadda waxaan joogaa iskuulka Sacaadiin Secondary School, oo iskuulka keliya degmada Seylac ku yaala. Ka sheekeymayno iskuulka iyo waxyaabaha lagu dhiganayo, laakiin sheeko idin dhiiri gelin doontaa intiina waaweyn iyo weliba intiina yarba baan bartan kula kulannay. Waa nin da'aha afartameeyada ah oo dhiganaya iskuulkan secondary-ga. Run ahaantii waa halkii dee waxa weye waxbarashada inaanu weynaanaya yaraan midna aanay lahayn, waxbarashadu ay tahay waxbarasho haddaad weyntahay haddaad yartahayba. Bal markaa sheekada Maxamuud baynu gudaha u geli doonaa, galaaskaynu u geli doonaa isagoo wax dhiganaya, bal xiisadiisii ku jira baynu soo eegi doonaa. Weliba da'aada waa 45 jir wey. Marka waxaa laga yaabaaba ninkaasi inuu dhakhtar noqdo isagoo 50 jira. Bal marka bal sheekadaynu soo weydiin doonaa Maxamuud waxyaabaha ku dhaliyay inuu iskaga tiri dhex fadhiisto ardayda, inuu isagoo da'dan leeg wax barto, iskuulkii kusoo noqdo, waxyaabaha ku kalifay iyo hadda wuxuu dareemayaba isagoo ardayda la fadhiya. Bal markaa la socod wanaagsan.
Sir.
Axmed.
Ah.
Francis.
Khayr.
Class ku jirtaa?
Class ku jiraa.
Xiisada dhiganaysa?
Ah, English xiisadaan dhigan. Xiisada ugu dambaysa.
Englishta dhiganaysa. Way markaas xiisada dhamaysto dibadda u bixi doona.
Waay Maxamuud, galaaskee baad tahay, Maxamuud?
Form two.
Form two baad tahay. Inaad da'daad ku bilowdo iskuulka maxaa sababay?
Waxaa sababay laba shay. Mar horta agoon baan ahaayo, dadka amarkooda maan qaadan jirin markaan yaraa, laakiin markaan weynaaday buu garaadku igu beeray. Waa talabaadee, standard 6 baan iskuulka kaga baxo, lixaad buu gebigiisaba ku joogay. Somalilandkana waaga hore shahaado dee may jirin baba. Kadibna lixaadkii markaan dhameeyaan iska daayay iskuulka. Adigu muddo markaan joogay fikirku igu jiro, suuqaygaa baan dadka wax ka marsan jiray, buug baan bandhigay jiray. Bacdal buugtii bay kasoo gudubtoo shaqaan helay. Shaqadii shahaada laga doonay dalcaadeed. Markaan shaqadii iskeedu bartay professionkii ayaa waxaa laygu yiri shahaado ken. Kadibna nin iminka joogaan fasax ka qaato aan ku markaan subaxdii shaqadayda qabsado, iskuulkaan soo dhigto, seven baan ka bilaabay.
Ilaa system ilaa form two dhiganaysa?
Standard 7 ilaa 8 baan imtixaankii maray, waan helay. Kanaan usoo gudbay, form one-kaygii baan ka dhigtay oo waa kan maamulahaygu ilaa iminka, alxamdulilah, form two baan.
Way shaqadaadu imika maxaad ka shaqaysaa oo markaad iskuulka ka
Aduu kulley shaqadayda dowladdan u shaqeeya.
Dowladda u shaqeysaa markaas, laakiin dalac
Ayay dhibaatadaas ila kulanto, sidaa awgeed bay geysaa.
Kaa shahaadada.
Iyaa layga doonay.
Markaa qaybtooda shaqaysa dowladda, qaybta wadda hoose mise qaybta bangiga?
Ama bangigan u shaqeysa.
Bangiga u shaqeysa. Way maxaad ka qabatay bangiga?
Bangiga kolley de iminka waxaan ahay nin fuliyaho, waan dalacay. Marka horena waxaan ahaa qayb kale oo waxaa jira bangigu wax gargaarayaal la yidhaha leeyahay, ma laha shaqaale hoosaad saas sidan dee dhulka kale D iyo wax loo yidhahda iyo C. Marka aduu D baan ku shaqayn jiro, D baan ka dalaco, C baan noqday.
Sida way da ahaan sibaad Maxamed, ka waran markaad iskuulka ardayda wax la dhiganayso, maxaa?
Kolley wakti waxaa jirtay kaaga sheekeeye Kenya 2002dii waxaa ka dhacday qiso cajaayiba moogta. Islaan weyn oo aduu 60 jira meelahaas ayaa waxbarasho hami ku hamiday, iskuul bay iska tagtay. Ciyaalka qaarna macallin bay ku odhan jireen, qaarna alla waa ardayd bay odhan jireen mogta. Anuu haddaan qisada kaa waran, dugsiga in markaa waxbay ma tiraahday, dugsiga markaan dhiganayay ardayda qaarna macallin bay odhan jireen, qaarna alla ka daayay waa arday bay odhan jireen mogta. Marka kolley dee aniga hamigaygu kuwan dee inaan kaga yar fiican umalaynaya, waan ku faraxsanahay inaan wax dhigto.
Laakiin laftooda maxay dareemaan marka?
Iyaga laftoodu dee waxay dareemaan inay iska sii wadan karayaan dee baasha weynaan iyo waxaa lahayn dee waxbarashada.
Ma dhiirigelisay?
Waan dhiirigeli, dad badan baan dhiirigeliya. Marka nin halkaa marayay anaa kutusiya xaash la dhahay, Iskuulkan markuu aniga ay arkay dhowr jeeraan kuwa iska dhigo af Soomaaliga kolaad baratana xaashiyow, iminka iskuulkan wuxuu marayaa Iskandar 2. Af Soomaaliga waa la fahamsiiyey diijada.
Waa dhiirigelis waxaad tiri.
Anaa dhiirigeliyaa dhigaan kuuri uu dhigtaan.
Ninkaas inta ahaan.
Ciyaalkiisuna dhigta ninkaasina daahan ilaa wuxuu noqonayaa 40 year, inaan 5 sano kamid laga.
Way markii waa iskuulkii aad gashay, wax mise kaa bedelay maskaxiyan si aad u fikri jirtay?
Way iska bedeleen.
Way maxaa se kaa bedelay waxyaaba hadduu aad u haysan jirin wax waxba hayn in hadda wax u haysto, maxaa kamid?
Dee kolley hadalkaba laftiisa maan dhowri jirin. Biniaadamka saddex shay waa inay dhowrtaan. Hadalka qofku lama odhan waa inuu dhowrto, raganimadana waa inuu dhowrto ku dul maraya, maxaa la yidhahdaa, ilkahana waa la dhowrtaa. Saddexdaa shayba, saddexdaaba anigu waan ku degdegi jiray marka, laakiin waan dhowrtaa. Dee laxjala iga gasho, waxaan siradaa hadalkana yarayso, xigmadda kaa guuri amba cashirdan baa dee iloobiba qaar. Ilkahana waa la dhowrtaa, wax badan da inaad ku cunto maaha oo waad waayi adoo da'yar baad haa dee ilkiyaad waayi.
Way maadeeba aad u jeceshay, Maxamuud, oo markaad dhigaasa xisabaha?
Maadooyinka wallaahi inkastoo de anugu aan dhowr ka helo, haddana waxaan ugu jeclay physicska.
Physics. Maxaa sila mustaqbalka noqon?
Kolley mustaqbalka dee kolaan ciyaalkayga aan dhalay in wax u dhigi karo, inaan dee waxa dadka wax u kordhiyaan jeclay.
Way carruur baad leedahay soo?
Carruur baan leeyahay.
Waa imisa carruur aad leedahay?
Shan ciyaal.
Shan ciyaal. Intu wax bay dhigtaan soo?
Haa, inkastoo ninka qur-aanka u daayey qaar ka mid a, haddana way dhigtaan.
Diintaa tiri ku adkaa.
Ku adkaada.
Way Maxamuud, dad badan iminka markay ku arkaan deegaanka maxay kugu dhacdaa? Miyaanay kula yaabin oo?
May, wallahi qaar baa dhiirigelin siiya, qaar laftoodu dee dadka biniaadamka isku mid maaha. Nina uu ku dhiirigelin, nina hadal xun buu iska odhanaya, maxaa kugu watu koonaya deedan baad maraysaa.
Way kaasoo kale maxaa ku jawaabtaa?
Dee uma jawaababa oo uma jawaabo. Aniga dee go'aankayga anaa go'aan gaadhay. Biniaadamkana naftiisa waxa laga rabaa inuu go'aan gaadho.
Way muhiimadda waxbarashada bay hataa dadku farinta u diraysa maxay tahay muhiimadda waxbarashada?
Wallaahi waxaan u dirayaa cilmigu wax dhammaada maaha. Marka kii u baahan iska bartaan odhan leh, maadaama dee adduunka oo haddii ta shahaado isku raacay, dee qof bilaa shahaadii meel adduunka lagama yeelay maanta.
Marka adigoo shahaadadaasaa kugu dhalisaada inaad iskuulkaaga tagto oo aad wax dhigato.
Wax dhigta dee ha.
Way.
Mar haddaan dee lidalacsiinayno cilmigu wax dhammaada bartay dee oo laygu shahaado keentay, kii cid aan u baahan nafta bartaan canaantaana iskuulka galo.
Marka sibaad u gashay iskuulka?
Sidii baan galay.
Aad u dhigataa. Way saad isku tihiin farsamada gacanta?
Farsamada gacanta kulley dee cid kale uma shaqeeya, laakiin aqalkayga anaa iska mumasaartada.
Way.
Sariirahana waan haystaa.
Waad haysataa. Aad u mahadsantahay.
Ay.
Daawadayaal, si wada arkayseen Maxamuud sheekadiisii, hadda waxaan la joogaa maamulaha iskuulka Sacaadiin Secondary School. Maamul Maxamed, soo dhawow. Bal sheekada Maxamuud, bal Maxamed markii ii yimi, bal ka waran, bal saa u qaabisheen?
Okay, Maxamuud waxaan ku qaabilnay wuxuu ahaa arday marka horeba aan sii ogeyn oo dadaalkiisa kubadiisa soo dhiganayay. Arday si fiican u dadaalaya uu ahaa. Nin wuxuu ahaa ka shaqeeya banka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybtiisa Saylac. Marka nin aad u dadaalayuu ahaa, annaguna si fiican baan usoo dhaweynay, si fiican buu wax u bartaa. Waa arday dadaalaya, waa nin haddana waalida aad u dadaalaya, waxbarashada aad ugu dhiiran, inuu dadka kale tusaale u noqdo aad u jecel. Markuu kalaaska ku jirana sidii waalid ahaadna ardayda ula dhaqmo, arday ahaanna ah. Marka waa nin aad u dadaalaya, dadka kalena inay ku daydaan oo sidiisaa kale waxbarashada weynaan male ay ku dadaan baan aad insha Allah u rajeynaya.
Ka warrama ardayda, maadaama ardayda wax la dhigtaa ay aada u yaryar yihiin, miyaanay mararka qaar kuusoo wacdiyo, miyaanay kuusoo, maxaa bal caqabada nabna kala kulmin iskuulka ardayda?
Wallaahi waxba iminka ahaan kama kulmo, kalama kulmo. Waayo inta badan waa dad is yaqaaniin oo isku dee magaalada Saylac wala taqaanaa, dad is wala yaqaaniin maadaama tahay way iska yaqaaniin. Markaa isagu dee kolley sare ardayda sidii waalidnimana ula dhaqmaa, ardaynimana labadaba ula dhaqmaa. Marka waa waxba taasi caqabad kuma.
Way ka maamul ahaan idinku saa u aragtaan inuu qof 45 jira?
Aad bu wallaahi waa wax aad loogu farxo, aad baana ugu farxnay qof weyn oo wax baranaya oo waxbarashadii ku dhiiran inuu noo yimaado oo iskuulkayga kamid noqdo. Aad bay noogu farax gelinaysaa insha Allah, dad kalena inay ku daydaan baan Rajeynaysaa.
rajeynaysaa. Rumaantii qisada Maxamuud waa qiso rumaantii dhammaanteenna waa dhiiri gelinaysaa in waxbarashadu ay tahayna wax laga weynaa oo waxbarasho yar iyo weyn lahayna, isagaa tusaale inoogu filan.
Maxamuud siduu hore usoo sheegayba waxa uu qaatay go'aan ah naftiisa in markii shahaadada lagu xidhay inuu wax barto oo dib uga soo bilaabo waxbarashadiisa primarygii, haddana uu secondary form two-gii marayo. Waa anigoo Fahad Shakiiba iyo Xaaji Dahabi oo in kala soo hadlaya magaalada Saylac.